Waa tallaabo kale oo xididada loogu siibayo burcadiimeedka muddada dheer soo gumaadayay dadkeenna, haatanse gabalkoodu sii dhacayo ee Al-Shabaab. Shirka wasiirada gaashaandhigga iyo taliyayaasha ciidamada dalalka deriska ah, gaar ahaana dowladaha safka hore ee Kenya, Jabuuti iyo Itoobiya, ayaa ka furmay hoteelka Dakaale ee magaalada Muqdisho. Kulankan oo horudhac u ah shir madaxeed ay berri yeelanayaan madaxweynayaasha dalalkan ayaa diiradda lagu saarayaa abuuridda iskaashi heer gobol oo ka dhana khawaarijta, dhammaystirka howlgallada dib u xoreynta dalka, isku dubaridka taageerada muhiimka ah ee dalalka safka hore, iyo sidii ciidamada dalalkan ay si ka duwan sidii hore uga qayb noqon lahaayeen dagaalka socda ee ka dhana khawaarijta. Kulanka maanta wejigiisa koowaad waxaa fadhi dheer yeeshay taliyayaasha ciidamada dalalkan, kulankaas oo looga hadlay adkeynta wada shaqaynta ciidamada dalalkan, waxaana la iskula meel dhigay in si midaysan loo wajaho haraadiga argagixisada. Sidoo kale, wasiirada difaaca dalalkan ayaa isla maanta fadhi gaara yeeshay. Kulankan waxaa lagu diyaariyey ajadayaasha shir madaxeedka berri halkan ka furmaya. Muddada shirku socdo, madaxdu waxa ay qiimeyn ku samaynayaan guulaha laga gaaray halganka socda, hannaanka loo marayo qorshayaasha xiga, iyo sidii wadajir looga hortegi lahaa falalka ismuujinta ah ee Al-Shabaab ay ku khatar gelinayaan nabadda iyo xasilloonida gobolka. Xeeldheerayaasha ammaanka ayaa tallaabadan ku tilmaamay go'aan meesha ka saaraya jiritaanka khawaarijta, isla markaana araxda goynaya qorshe kasta oo ay ku seeta dheeraysanayaan sii dhuumaalaysigooda deegaanada farakutiriska ah ee ay dalka haatan ka joogaan. Hiigsiga shirku waa xaqiijinta Soomaaliya ka caagan argagixiso, amni ah, isla markaana barwaaqo ah, si ay ula jaan qaaddo dalalka kale ee gobolka. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed oo ka daalay daawashada xasuuqa iyo falalka isirsuulinta ah ee Al-Shabaab muddo dheer ku soo hayeen dadkeenna ayaa go'aansaday inay iska dulqaadaan arxanlaawayaashan, waxaana wakhti ka yar kii la filayay lagu xoreeyey dhul ballaaran oo ay horay ugu addoonsan jireen dadkeenna. Shucayb Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.